Maamulka degmada Gabagabo ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya waxa uu la wareegay gaadhi uu ugu soo deeqay deegaankaasi wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Gaadhigan oo loogu talagalay inuu fuliyo adeegyada kala duwan ee deegaankaasi ayaa waxaa si rasmiya ula wareegay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ku ammaanay wasiirka wasaaradda howlaha guud sida hagarla'aaneed ee uu gacanta uga geystay waxqabadka guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer, isagoo gudoomiyahan gobolka Togdheer uu tilmaamay inuu hore gobol ahaan ay u abaalmariyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wasiir Cali Maxamed Xasan, wasiirka howlaha guud. Waxaa ogeydeen miidiyaha gobolka wakhtigii ugu dambeeyey 18 Maygii halkaasaanu ku siinay shahaado sharaf. Wuxuu ku mutaystay waxqabadka gobolka uu ka qabto. Cali Maxamed wuxuu noolama mid ahaa wasiirada kale, wasiir si gaara gobolkan u ogaala, had iyo jeer weliba waxtar ka geysta degmooyinka uu codka ka helay markuu xildhibaanka ahaa, taageeradan iminka uu ka haysta ee uu mas-uulka ka yihi. Qofka waxa ugu wanaagsan qofka dib ugu celiya dadkiisii wax dib ugu celiya. Maha gaadhigana kii koowaad. Miidiya intaasoo gaari baynu ka daawannay uu ku wareejiyey degmooyin, hadday Qorilugatay iyo hadday meelo kaleba tayba. Tanna waxay noo noqonaysaa degmadeeda cusub ee Gebagabo oo iminka maamulkeedana cusub iyo iyaduna cusub, gaadhigii la jaan qaadi lahaa oo aad iyo aad ugu baahnaayeen. Aniga lafteeduna aan lahaa xaggeed u mari ayuu naga soo furtay wasiir Cali, uu soo wakiishay walaalkay Jaamac Xaaji Axmed, oo aan isagana leenahay waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay, horena waanu kuugu ogeyn, iminkana waa kugu soo dhoweynaynaa go-aankaa wanaagsan aad qaadiya sooriya iyo hadiyaddaa fiicanaad degmada siisay. Reer degmadana waxaan leeyahay, reer Gabagabana gaariga ku fara adeyga oo ilaashada.
Xildhibaan Axmed Cabdi Dhimbiil oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo Jaamac Xaaji Axmed oo ka tirsan golaha fulinta ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo iyaguna gaadhigan wakiil ka ahaa, ayaa waxa ay tilmaameen wareejinta gaadhigan inuu usoo wakiishay wasiirka wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ay u soo gacan geliyeen gudoomiyaha gobolka Togdheer si uu ugu wareejiyo gudoomiyaha deegaankaasi.
Waxaanu maanta aan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer gaadhigan saarufta ah ee xagga dambe taagan oo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku ugu deeqay degmada Gebagebo. Ayaan guddoomiyaha gobolka ku wareejinayaa si uu isaguna degmadiisa ugu wareejiyo. Guddoomiye, gaadhigaasoo uu ii wakiishay wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinku oo ugu deeqay degmada Gebagebo ayaan kugu wareejinayaa si aad adiguna degmada ugu wareejiso.
Gebagebo, degmada Gebagebo oo uu wasiirku noo wakiishay inaannu ku wareejinno. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa. Wasiirku runtii wuxuu ku suntan yahay waxqabad degmada. Awalna asagaa raggii soo saaray ee ka shaqeeyey ilaa bilowgeedii buu ahaa. Iminkana maarata dhiskeedii iyo maarata horumarinteedii buu ka shaqaynayaa weli. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahad celinaynaa, runtii waxqabadna waa ku suntan yahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ma aha gaadhigii ugu horreeyey ee uu deegaamadaasi soo gaadhsiiyo, hase yeeshee inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka gobolkan ayaa waxqabadka tirada badan ee guud ahaanba laga qabtay waa mid ku suntan. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.